Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah. Fiqiga
Ka hadlayay xaalka dalka Soomaaliya iyo weliba sida dalalka caalamka ay u hagreen dalka Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi:
İşte yıllardır Somali'nin terörden çektiği ortada. Yani Somali kendine gelemiyor. Bakın, Somali'de dünyanın devlerinin büyükelçilik binası yok ya.
Soomaaliya sanado badan waxay ahayd goob gabaad u ah argagixisada, balse maanta isbeddel ayaa ka muuqda. Dowladaha caalamka wax safaaradaha kuma lahan gudaha Soomaaliya, balse annagu waxaana ku leenahay safaaraddeeni ugu weyn caalamka. Xiriirka aynu la leenahay Soomaalida waa mid aad u sarreeya, waana iska warhaynaa. Waxaana rajaynaynaa in xiriirkaasi uu noqdo mid qoto dheer oo Soomaaliya ay Turkiga ay wax badan ay kala faa'idaan. Bal u fiirso Maraykanka iyo Ingiriiska, safaaradahooda waxay ku yaalaan xayndaab ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho. Anagu teenu bartamaha magaalada ayay ku taallaa, adeegyo ayay bixisaa. Waxaa taasi dheer, garoonkaasi ay ku yaalaan safaaradahaasi annagu ayaa dhisnay. Kuwii dhisay way mahadsan yihiin. Howlo kale oo wanaagsan waan wadnaa, Soomaaliyana waa ay socon doontaa.
Canımızın yanmadığı, kanımızın
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Ibraahim.